Faa'iidada aad ka samaysay waa faa'iido gaaraysa 4285, waxaadna ku gashay $2,000. Waa idinla wadaaga xataa fursadaha. Waayo marka aad uga faa'iidaysan weysa, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo fursadda markii laga faa'iidaystay oo coinkii dhaqaaqay miyaa nala wadaagaysaa? Dadka qaar caqliyadaas xaa kula wadaaga. Waxaan kula wadaagay 17-kii Oktoobar, mujeeda waan kula wadaagay. Salaamu calaykum. Maanta waxaan ka wada hadli doonaa tradingka cryptocurrency, faa'iidada uu leeyahay, lacagta aad ka samayn karto iyo sida aad u bilaabi karto. Guud ahaan mawduuceena wuxuu diiradda saarayaa tradingka cryptocurrency faa'iidadiisa. Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Dad badan run ahaantii waxay xiisanayaan inay noqdaan crypto traders. Sidoo kalena waxaa jira oo rabaa inaan ka hadlo dad badan oo suuqa khasaare ku jiro, halka dad kalena ay faa'iido ku jiraan. Waxaan ku tusi doonaa wax walba oo itusi itaabsiya fursadihii aan soo qaadanay, faa'iidada aan ka sameynay, xisaabintooda iyo lacagta ayaan ku tusi doonaa. Marka soo dhawaada. Horta haddii aad markood ku cusub tahay barashada cryptocurrency iyo waxyaabahaas, ama aadan weli baran, amaba aad rabto inaad trading ka barato ood khasaare ku jirto, iska diiwaangeli linkiga qaybta hoose ama websitekeena soo booqo engineermaxamed.com, halkaas ka baro cryptocurrency. Soo dhawaada. Sidoo kalena haddii aad rabto inaad furato exchange-yada mid kamid ah cryptocurrency ugu fiican, halkan ka furo, qaybtan hoose ayaad ka furo kartaa, oo yani muuqaalkan qaybtiisa hoose ayaad insha Allah ka furo doontaa si aad maaragtay uga trade garayso suuqa cryptocurrency. Linkiyadan ayaa soo raaci doontaa. Marka aw linkiyada waa kuwaana. Barashada waatana, Telegramkeena kusoo bir, akoon halkan ka furo MEXC Exchange. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan dib iskula fiiri doonaa fursadihii aan idinla soo wadaagay, lacagihii aan ka sameynay, xaaladda guud ee suuqa. Haddii aan fiirino kale, tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mid kamid a fursadihii run ahaantii aan aadka uga faa'iidaysanay aniga tiimkeena. Waxaa ka mid ahaa fursadana ka mid ahayd. Horta laba trade waa tusi doonaa. Midkan swing trade ahay, waxaan ka sameynaa kan 100% ayaan ka sameynaa. Si halkaas ka aragtaba, halkaas ayaan kasoo qaadanaa. Marka halkaas kasoo qaadana, xaggee uga baxnaa? Halkaas. Ilaa hadda tiimka qaarkood way ku jiraan oo fursad labaadaan sugayna oo 30% ilaa iyo eriyinkaas in la gaari doono ayaa haddana sugaynaa. Okay, marka 90% waa ka sameynay, haddana waa usoo laabeynaa, lacag kala rabnaa inaan ka sameyno. Marka sidoo kalena dhinaca waxaan sameynaa trading maalinla ah. Halkan aa ujeedo waa groupkeena trading signalska oo tradeda aan ku bixino, oo ah meel aan tradeda maalinlaha usoo dhigno. Haddaan ku tuso tradeka ugu dambeeyo kale, meeshaan waxaa aragtaa tradekan oo kale, 7-dii November waa aragtaa. Maantana waa 8, waa maalinkii shalay, 3 saac 42. Tradeka aan soo dhignay wuxuu ahaa coinkan lagu magacaabo Ondo. Ondo meequu maraya markaas? 0.61 maraya. Okay, Ondo markaan soo dhignay, waxaa fiirisaa saacado kadib, marka daqiiqado kadib ama isla galabtiiba tradeka TP ku dhacay. Waa kana Ondo markii oo lixdii ku maraya, haddana waa kana 0.65 ayuu maraya. Inaa aragtaa rajeynaya. Marka trading signalsku waa qayb kamid a meesha tiimka lacagta badan ay ku sameeyaan tiimkeenu. Sida aragtaba 76 qof aa ku jirto. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaan isla xisaabi doonaa tradekan Ondo faa'iido intee leeg ayaa laga sameeyey. Macnaha dad badan aa isweydiinayo. Marka halkan crypto calculator waaye. Waxaan fiirinaynaa marka xaggee kasoo galna koodii, xaggee tradeka kasoo galna. Okay, waxaan fiirinaynaa 0.61 kasoo galna, soo ma aragtid? Soo marka lacagta ku gashanay inta halkaana gelinaysaa. Tusaalahaan kasoo qaadbo inay ahayd lacag $1000. Okay, $1000 markaa 0.61 buy priceka, sell pricekana waa imisa? 0.65, inkastoo tiimka qaarkood xataa aysan weli sell garan. Soo marka meeqa lacagaa ka sameyn karta? Halkan soo fiiri, waxaa ka sameyn karta lacag dhan $65. Saa halkaas ka aragtaba, markii aad $1000 ku gashay, 0.61 ilaa 0.65, $65 ayaa ka sameyn karta. Waa $65, lacag badan maaha, laakiin waxaa ku samaysa, la soco, 65-taas dollar waxaa ku samaysay laga soo bilaabo waa aragtaa 1 saac habeennimo ilaa iyo taariikhdan kale haddaan fiirino, ilaa iyo waxaa ku samaysa meesha aan fiiriyo 1 saac habeennimo ilaa iyo 3 saac subaxnimo. Micnaha wax maalin ka yar ayaa ku samaysa intaas. Waxaa laga yaabaa intaas inay dad dhib ka maraan, laga yaabaa asbuuc dhan inaysan shaqeyn. Marka saaxiib yaal, halkan lacagaa taal ru'aantii. Sidoo kalena waxaan isla fiiri doonaa fursadihii aan ka faa'iidaysanay. Tusaalahan kale waxaan isla fiiri doonaa hadda coinkii lagu magacaabo aawe coin hadda kahor aan la soo wadaagay, team badan ee lacaga badan ka sameyn iisoo diraya runaantii. Coinkan lagu magacaabo Virtual. Virtual waxaan kula wadaaga asoo halkaas maraya zero point meeqo maraya? Seven. Meeqo dhaqaaqa marka Virtual? Fiiri, Virtual waa isla xisaabinaynaa si toos. Macnaha Virtual wuxuu dhaqaaqay 190, sorry, halkan waayo 0.7, yes, halkan waayo. Virtual meeqoo dhaqaaqay? 156%. Aan isla xisaabina. Marka kaba soo qaadba Virtual asina naftirkiisa inaan ku iibsatay $2,000, lacag 2,000. Okay, 2,000 markaa Virtual ku iibsatay, qiimaha aan kula wadaaga meeqoo ahaa? Niyo goorme ila wadaagta isweydii kartaa mugta. YouTube-ka soo fiiri, eeg muuqaalka hadda aan ku tusayo waa muuqaalkan. Soo fiiri muuqaalkan, wuxuu ahaa muuqaalkii aan kula wadaagay 3 weeks ago, micnaha 17-ka October. Halkan haddaa fiiriso, halkaas kore maxaa ka aragtaa? Priceka Virtual aan ku weynayo. Halkaas kore maxaa ka aragtaa? Sorry, halkaas kore maxaa ka aragtaa? Priceka Virtual 0.73 aan kuleeyahay ka faa'iideyso. Mar kalena waxaa jirta Telegramka aan kugu lahaa Virtual wuxuu gaari karaa ilaa iyo halkaas 1.9 ilaa $2. Okay, buy priceku waa 0.7, 0.7 waay. Okay, haye, xaggee ku sell garaysay? Kaba soo qaadba hal dhibic 1.5 inaad ku sell garaysaba oo 1.9 aadan gaarin. Maxaa ka samaysa marka? Faa'iidada aad ka samaysay waa faa'iido gaaraysa 4285, waxaadna ku gashay $2,000. Meesha miyaysan lacag wal marka haddaan lis ina tirin? Guys, waa idinla wadaaga xataa fursadaha. Waayo marka aa uga faa'iidaysan weyse? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo fursadda markii laga faa'iidaystay oo coinkii dhaqaaqay miyaa nala wadaagaysaa? Dadka qaar caqliyadaas xaa kula wadaaga. Waxaan kula wadaagay 17-kii Oktoobar mujeeda waan kula wadaagay. Okay, wax walba ay cadyihiin. Marka coinan kalena waa isla fiiri doonaa. Okay, coinanka kale maxaa kamid ah? Link, Chainlink oo kale. Chainlink asiga, Chainlink waan kula wadaaga, laakiin wax yaroo soo laabtay, weli ma uusan dhaqaaqin. Laakiin waxaa jira coinan kale oo badan aan kula wadaagay. Marka saaxiib yaal, run ahaantii meeshan lacagaa taal. Adna waxaa laga yaabaa waqti xaadirkan inaad khasaare ku jirto oo aad suuqi ka cabanayso oo leedahay khasaaraan ku jira, minus xooganaan ku jira. Sababta aad minus ugu jirto mataqaanaa? Dadna ay u faa'iidayaan. Waxaan sameynaa laba nooc oo trade ah. Tradeka koowaad waa swing trading, oo ah trade maalmo la haynayo, trade yacni maalmo la haynayo, faa'iido badan laga sameynayo, sida kan oo kale, sida kan oo kale iyo sidoo kale kan oo kale. Haddaan ku tuso coinkii kale, xoogaa magaciisu Griffian, sida kan oo kale tradekan, sorry, Swarms, sida kan oo kale. Micnaha trade lacagta intaas leeg laga sameeyo. Haddana waxaan sugaynaa tradekan kale oo ah inaan halkan haddana ka galno, aan halkaas uga baxno 31. So kaas waxaa la yihahdaa swing trading la yihahdaa, ma fahantay? Sidoo kale waxaa jira trade kale oo ah day trading, oo ah si maalinla ah u trade garaan. Groupkan hadda waa groupka day trading, waa groupkan hadda arkayso, groupka day trading waaye oo tradeada maalinlaha lasoo dhigo, coinkan laga faa'iidaysto, coinkan qarxi doono. Sidoo kale even xataa tradeadan oo kale waa aragtaa, daily waaye, ma fahantay? Even xataa marka qaar trade buy lasoo dhiga, waad nagu soo beeri kartaa. Marka lacagta marka meeshaan taal ha iska ina tirin. Sidee marka aan uga faa'iidaysan karaa isweydiinaysaa. Horta saddex qaabaa uga faa'iidaysan kartaa. Qaabka koowaad waxaa waaye, ani ahaan haddaa YouTube-ka iga xiran tahay oo YouTube-ka ay ku xiran tahay, fursadaha waan soo dhigaa, ma fahantay? Fursadaha YouTube-ka yaalo waa soo dhigaa. Waxaan meeshaan ku jiro dhan 112 video ku jirto. 112-dan video waa muuqaalo waxtar leh oo aan kuleeyahay coinkana qarxi doona, ka faa'iidayso, ama tutorial aan kugu sharaxayo. Okay, qaabkaas marka waa nooga faa'iidaysan kartaa. Qaabka kale ee nooga faa'iidaysan karta wuxuu yahay waa inaad kusoo biirtaa trading signalskan oo groupkan aad kusoo biirtaa oo traderska halkan ku jiro aad qayb ka noqotaa, qaybtaadana aad ka trade garaysaa, lacagtaada geeskaaga ka shaqaysataa. Okay, habka kale ee noogu soo biiri karta waxay tahay inaad adigu barato si loo trade garayo, adigu aad aqoontii aad isdhisto, lacag samayso. Halkan haddaa fiiriso kale website-ka horta soo booqo, engineermaxamed.com, linkiga qaybta description ku yaala. Okay, hadda koorsadana marka kamid ah koorsada lagu barta tradingka, ugu dambeynna aad awoodi doonto in suuqan aad ka guuleysato, khasaarana maalinkaasaa kugu dambeyso, bye bye leeda, khasaarana waa macsalaameynaysaa. Haddii kale waxaa baran khasaarada isaga jir. Markii aad khasaarto kadib, waxa aad markii aad khasaarto kadib haddaa nala soo xiriirta xataa waa ku caawi karnaa, laakiin waxaan kugu caawi karnaa number one inaad soo kabato oo lacagtii aad khasaarto aad kasoo kabato, number two inaad faa'iido sameyn markaa kadib, laakiin inta aadan khasaarin kasoo gaar meeshaan, ma fahantay? Marka guys, waxaan rajeynaa marka in muuqaalkan uu dhiirigelin idiin noqday. Suuqaana dadka intooda badan way ku wareersan yihiin, gaar ahaan dhalinyarada dhinaca tradinga. Investment yaa ku mashquulsantahay? Investment waxaa ugu mashquulsanaanay suuqii maalin kastoo dhaqaaqa uu soo laabanaya. Virtual hadda 1.9 uu gaaray. Adigu marka waxaa sugi $10 in la gaaro, $10 10 sano kadib miyaa la gaaraa? Marka lacag maalinlaha la sameynaya, maalin kasta sameey. Marka baasha macnaha sanad iyo waxbaha isku xirin. Suuqa maalin kastoo dhaqaaqa inaad trade garayso waa laga maarmaan. Even hadda virtual aan fiirino, virtual aan fiirino halkan tiimka maruu maraya maraa islaaniyo ma u dirtaa. Haddana waxaan isdhahaa soo longii ku jiraan iska dhaaf, 30% dhaqaaqa. Waa shalay iyo maanta keliya, ma aragtaa? Shalay iyo maanta keliya. Marka imise lacagaa samayn kartay? Fursadahan yaa ay tusayo? Fursadahan waxaa ku tusaya aqoontaada, ama haddaad tiimkeena ku jirto anagaa ku tusayaan. Marka guys, suuqan lacag waa taalaa. Xaaladda guud ee suuqan waa iska fiican tahay, yaan loo cabsan. Suuqan waa soo laabana bilaha soo socda, lacag waa sameynaya bishan gudaheeda iyo bisha ku xigto. Waxba ha u cabsan haddii aad suuqan ku jirto, gaar ahaan haddii aad tiimkeena kamid tahay. Dhammaan coinankan way soo laaban doonaan, faa'iiday sameyn doonaan. Bitcoin 130,000 way gaari doontaa. Waxba yaa loo cabsan, hala shaqaysto suuqan, niyaddana hala dhisto, lacagna waa taalaa, laakiin aqoonaa ku horeysa, ma fahanteen? Marka guys, intaasaa muuqaalkan kusoo gabagabeynaa, intaasaa raba inaan la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.